Guddiga gacanta ku haya ciidsiinta carruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Carmo ayaa bilaabay qorshaha u qarimidda ciidsiinta caruuraha agoonta ah. Barnaamijkan lagu ciidsiinayo carruurta agoonta ah sanad kasta bisha Rabadaan waa sanadkii 13aad oo si joogto ah looga wado magaalada Carmo ee gobolka Bari. Qaar ka mid a ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah ee taageerada u ah barnaamijkan ayaa bulshada ugu baaqay in si wada jira looga qayb qaato barnaamijka ciidsiinta caruuraha agoonta ah.
Mashruucan ee lagu ciidsiinayo agoonta ee maantay waxaynu u samaynaynaa dabcan sida muuqata ama aad aragtaan ogeysiin iyo iclaan la ogeysiinayo dadkii agoontaas ka farxin jiray maalinka ciidda ah. Wax yar haddaan gadaal u noqdo, mashruucan wuxuu bilowday 2011kii ayuu bilowday. Haddana waxaynu joognaa 2023, sannadka oo aynu hadda u qalabaysanayno ama aynu u qalab qaadanayno marka laga reebo, waxaynu soo wadnay 12 sano oo xiriir ah. 12kaas sano waxaa la ciidsiiyey ama laga farxiyey ilmo tiradoodu ku dhowdahay ilaa 6000 oo agoon. Runtii mashruucaani Ilaahay subxaana wa tacaala dad ayuu uu adeejiyey ama dad ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inay barnaamijkaas wadaaniin, sanad walba ka qayb qaataan. 12kaas sano oo laga joogo hadda bilaabashadiisii, dabcan dad baa dhintay. Kuwa dhintay waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuriyo, Ilaahayna dembigooda ha dhaafo. Runtii way ka qayb dad badan oo ka qayb qaadan jiray ayaa tegey. Inta joogta runtii oo iyaguna ka qayb qaata sanad walba, waxaa jira dad fara badan oo aan hal sanona gafin ayaa jira. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwaasna inuu barakeeyo oo cimrigooda dheereeyo oo coodkooda u barakeeyo oo ciyaalkooda u barakeeyo ayaa Ilaahay ka baryaynaa.
Akoommada gadaal ku qoran oo muxuu ahayey boorka ku qoran ayaa lagaga qayb qaadanayaa. Qofku wuxuu ka qayb qaadan karaa isaga oo dal fog jooga oo akoomadaas ayuu kusoo shubayaa lacagta haddii Alla idmo. Waxaan u malaynayaa waxaa ka maqan kii Dahabshiil uunbaa ka maqan oo aan ii muuqan, Iftin iyo Salaam Banki iyo Amal iyo kulliba. Marka akoomadaas baa looga qayb qaadanayaa. Dadka dalka joogana waxay uga qayb qaadan karaanin akoonka caadiga ah oo Golista ah oo meesha ku yaalla. Telefoonada insha Allah meesha ku qoranna waa la soo wici karaa haddii Alla idmo, wixii faahfaahin iyo wixii xog ah oo loo baahdo.
Bacdallaahi waxaa mahadsan culimmada iyo khiyaarta u sacyayeysa in agoonta laga farxiyo, wax la taro. Aad baan u soo dhowaynaynaa insha Allah, waa ka qayb qaadanaynaa. Waa arrin fiican oo aynu soo wadnay. Waxaana la yidhaahdaa waa camal yar oo la joogteeyo baa aad qiimo u leh, oo waa shay fiican in shay la joogteeyo, yar haba yaraado hadduu rabee. Marka waa soo dhowaynaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa, dadkana waa kula talinaynaa. Hadda culimmadii baa inoo sheegtay fadliga iyo wanaagga iyo khayrka ku jira.
Markii barnaamijkaas lasoo waday muddo 12 sano ah ee la ciidsiinayey agoon waalidiintii dhimatay, waxaa la isla soo qaaday oo jira agoonkii ilaa 12 sano xilligaas soo joogay wuu qaan gaaray, wuu socon karaa, yacni waa nin qaan gaaray, waqtigiisii maaragtay waa ka gudbi karaa. Barnaamijka la isweydiiyey wuxuu yahay inaan wixii hore wax ka bedello, qaabkii loo ciidsiin jiray, madaariis loo dhiso, boarding loo dhiso, ilmihii waxbarasho maaragtay iyada ayaa wax waxtaraya ah, qofkana maaragtay koriimadiisa iyo barbaarintiisana ka qayb qaadanaysa. Arrintaas waa la isweydiiyey. Waxaan markaa ku boorinaynaa marka intaasna la ogaado dadkii horay wax u bixin jiray oo awalba agoonka wax siin jiray, ballantaasu in arrintaasu inay taal oo arrin miiska saaran tahay, sidii loo qayb qaadan lahaa, sidii dhul loogu raadin lahaa, sidii loo maaragtay boardingka iyo ama dugsiyada madaarista loo dhisi lahaa, looguna ogaan lahay oo sidii horey loogaga shaqayn jiray ay ahaan lahayd.
Iclaan Barnaamij socda 12 sannadood oo continuation ah ayaa la rabaa in maaragtay loo laga shaqeeyo. Marka annagu waxaan insha Allah ballan qaadeennaa inaanu ummaddana u sheegno, annaguna waxaan ka qayb qaadashadaan ka qayb qaadan jira aan ka qayb qaadanno, ummaddana ku boorino. Dee agoonta maaragtay taakulaynteedu miisaanka ay leedahay dee wadaadadii baa sheegay, oo dee waa barnaamij ballaaran weeye, adduun iyo aakhiraba khayr laga helayo. Annaguna waxaan jecelnahay insha Allah inaan saan uga qayb qaadan jirnay si ka badan oo ka weyn uga qayb qaadanno.
Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.